Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa tacsi tiiraanyan u diraya qaraabadii iyo eheladii iyo dhammaan bulshooyinka ka geeriyooday Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala telefishinka caalamiga Universal, isagoo maalinimadii shalay ahayd ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Mustafa Axmed Maxamed, kuna hadlaya magaca TV-ga Saab gobolka Bari, waxaan halkan tacsi si wada jira uga diraynaa walaalkeen, saaxiibkeen, wariye Cawil oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhacay, iyo wariye Faysal Dhaayow iyo intii kale ku dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Waxay ahayd geeri naxdin leh, aad baan u dareennay geerida. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku naxariisto. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa qoyskii iyo bahda Universal iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay wariye Cawil. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Assalaamu calaykum. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan rabaa inaan halka ka tacsiyeeyo anigoo ku hadlaya magaca maamulka SBS xafiiskiisa Boosaaso geeridii ku timi ummadii Soomaaliyeed ee shalay qaraxii lagula eegtay magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaan dhihi karaa haldoor bay ahaayeen, dad bulshada magac kule bay ahaayeen. Dhammaan waa dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday. Waxaan dhihi karnaa waa kuwo bulshada shalay hortaagnaa oo difaacayay qarannimada dalka. Cawil si gaara haddaan nahay bahda warbaahinta, waxaan dhihi karnaa waa garab naga baxay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat almowt. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Kalsan, waxaa halkan tacsi tiiraaya looga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariista weriye Cawil Daahir oo shalay ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan Eebbe uga baryayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qoyskii uu ka tegey inuu samir iimaan uu ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu mowt. Halkan waxaa isugu yimi wariyaasha ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan dhammaantiyo tacsi u diraynaa dadkii Soomaaliyeed ee shalayta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay dhammaan dadka Soomaaliyeed samiriyeen ha ka siiyo. Khaasatan waxaanu si khaasa halkan aanu tacsi uga diraynaa wariyaashii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxaas oo aanu isku xirfadda ahayn. Si khaasa waxaan halkan aan markaasi aan tacsidan la wadaagaynaa weriye Cawil Daahir oo ahaa weriye rog caddaa ah, aabbaha saxaafadda, oo runtii qaraxaasi fooshaxan ku geeriyooday. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Anigoo ku hadlaya magaca wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay weriye Cawil Daahir Salaad. Runtii geeridiisa waxay si weyn u taabatay quluubteena, marnaba maaha mid ka bixi doonto insha Allah. Cawil Daahir Salaad waxaan u rajeynayaa in makaankiisa iyo weliba booskiisa uu noqdo Jannatul Firdows al Aclaa.
Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta Bulsho, magaalada Boosaaso.